Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, weli ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa Khamiis, waana 30-ka bisha 10aad, sanadku waa 2025. Mawduuceenna caawa waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, wax aan maanta u arkay runtii, maadaama aan xogta dalka iyo haddii aba ka dhigo bal bulshada sida ay u nooshahay, waxa ay isbeddelkii dalka ka dhacay u arkaan, xaaladu halkay marayaan, inaan mar walba wax ka ogaado. Maanta runtii waxaan arkay wax aan ku sifeeyey isbeddelka xagga maamulka oo aan runtii weliba goobaha looga baahnaa aan maanta ku arkay. Runtii intii Somaliland aan ku soo noqnoqonayey, meel muraad iga galo, waxa aan ugu werwer badnaa ama ugu hawl badnaa ama ugu runtii aad moodaysay in habka serviceka loo bixiyo in ama sida dadka loogu shaqeeyo, bulshada loogu shaqeeyo, maxkamadaha ayay ahaayeen xaqiiqatan. Iyadoo aad ka dareemayso marka aad hawl u tagto ummad kuyiyo dhaadheer ku jirta, isku dul cadilan, maxaa la yidhahdaa, waxay u yimaadeen runtii hadday hal warqadoo yar u yimaadeen ay muddo saa uga daba wareegayaan ayaan runtii arki jiray. Maanta waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inaan arkay runtii service aan u dareemay inuu yahay servicekii oo iyo sidii bulshada loogu shaqaynayey oo wax iska beddeleen. Meelaha runtii baahida ugu badan ee bulshadu ay taallo, weliba bulshada rayadka ah ee jilicsan, ee iyagu aan wasta helaynin, ee aan cid, maxaa la yidhahdaa, xafiisyada ay wax ka doonayaan, maxaa la yidhahdaa, cid albaabada ka gelisa helaynin, ayaa runtii ugu tacaddi badnaa markii aan arki jiray oo aan kala kulmi jiray runtii adayg hab xafiisyada dowladda markaad dani kaaga xidhmato, gelitaankoodu inuu xataa kuga adkaan jiray, oo dabeetana dee askari albaab fadhiya oon ku odhanayo ciddaa doonaysa la hadal, dabeetana halkaa muraadkii aad xataa wasaaradda u lahayd ama xafiiskaa dowladda u lahayd aanay kuu suurtageli jirin. Waxaan isweydiiyey maanta, waxaan isu maray wasaaradda cadaaladda, muraad baa igaga xidhmay runtii. Wasaaradda cadaaladda markii aan tegey, albaabkeeda markaan marayey, sidii caadad ahayd askartii fadhiyi jirtay ee had iyo jeer albaabada wasaaradaha xagga hore fadhiyi jirtay ee odhan jiray kumaad ahayd, yaad u socotaa, maxaa la yidhaahdaa, la hadal ciddaad u socotay, askartii ayaan kula kulmay. Askartii wasaaradda cadaaladda horteeda fadhiday ayaan kula kulmay. Waxay yidhahdeen, maxaad ahayd? Waxaan idhi, waxaan ahay muwaadin reer Somalilaana oo xafiiskan muraad kaga soo xidhmay. Waxay igu yidhaahdeen, welcome, soco. Sidii caadadu, maxaa la yidhahdaa, waajibaadkiisa raa ahaa, waa i baadheen, kadibna waan socday. Halkaa waxaan runtii markiiba ka dareemay askartii wasaaradaha hor fadhiisan jiray hore ee odhan jiray yaad u socotaa, ciddaad u socota la hadal, hadna lagu yidhahdo soo daa, ee aanad sinaba uga dhaadhicin kari jirin war xafiiskani waa xafiis dowladeed, muraad baan ka leeyahay, qofka ku jiraa wuxuu annagu noo shaqaynayaa, dantii iga soo gashay baa i keentay. Sinaba askariga halkaa fadhiya uma maqli jirin. Wuxuu odhan jiray un wasiirka la hadal, agaasimaha la hadal, ciddaad u socota la hadal. Dabeetana halkaasaa dantii aad wasaaradda ka lahayd aad ku waayi jirtay. Si kastoo isbeddelkani ha ku yimaado, ama isbeddel maamul oo yimi ha ahaato, ama dadkii oo, maxaa la yidhahdaa, caqligoodu shaqeeye ha ahaato, runtii wax aanan wasaaradaha dowladda kala kulmi jirin baan wasaaradda cadaaladda kala kulmay muraad aan u yeeshay darteed. Gudaha baan galay, dantii aan ka lahaa baan u sheegay waxaan doonayey. Xafiis kasta oo muraadkayga uu ku xidhnaa waa lay hor istaajiyey. Waxaa la yidhi waa kan qof dabeetana si wanaagsan ayaa la ii qanciyey, servicekii aan uga baahnan, maxaa la yidhahdaa, la igu qanciyey.
Waa uga mahadnaqayaa, waxaan uga mahadnaqayaa in ay bulshadu la dareensiiyo inay wasaaraddani iyo xafiiskani uu yahay mid iyaga u adeega ee aanu ahayn guri uu wasiirka markaa joogaa hoosta ka soo xidho. Aad iyo aad baan runtii ugaga mahadnaqayaa. Waan yani wakti yar yar bay igu qaadatay inaan wixii aan doonayay la iga qanciyo, anigoo aan cid galagalaysan, anoo aan odhanin yani sida markii hore laga fikeri jiray, war wasaaradda ayaa wax ka yaqaana ee talow talow ii raaca, ama dee adigo aad marka horeba ama wejigaaga isticmaal, ama maxaa la yidhahda qof xubin dowladda ah ahow, ama yacni ay adkaan jirtay haddii aanad meesha lagaa garanaynin sida aad dantii aad ka lahayd uga soo fushato ama u gashaa ay adkaan jirtay. Maanta isbeddelkaa ka duwan baan arkay. Waa uga mahadnaqayaa sidaa loo fududeeyey bulshadu in ay xafiisyadan iyadu leedahay, iyagu leeyihiin oo loogu adeegayo. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaya. Askartaa albaabka hore joogtayna sidii sharcigu ahaabay markaan isu sheegay igu yidhahdeen waa lagu baarayaa, kadibna waan socday, dantii aan ka lahaana waan ka soo dhamaystay. Isbeddelka labaadaan arkay wuxuu noqday maxkamadda degmada oo aan muraad ka yeeshay, oo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamaddu arrimaheedu way isku xidhnaayeen. Markaan tegey, noloshayda waa markii ugu horreysay ee maxkamad saacad gudaheed wixii dantii aan ka lahaa iyo waraaqi aan uga baahnaa ay iigu soo dhammaadeen saacad gudaheed. Waan galay, muraadkii aan lahaa baan sheegtay, wixii aan dukumentigii iyo araajidii aan sitay baan halkii aan la tegayey la i tusay, kuyuu baan galay, wakhti iguma qaadan, si fiican baa laygu shaqeeyey. Maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii ay xilkii waajibkiisa iyo shaqadiisa ahayd baan isagana si fudud oo aan cidna, maxaa la yidhahdaa, iga celinin oo aan la igu odhanin maxaad ahayd iyo yaa ku wada midna la odhanin aan ugu galay. Isaguna waajibaadkii uu lahaa iyo sidii uu bulshada ugu adeegayay uu si qurux badan qurux badan igu adeegay. Waxaa ii soo baxday, waa wasaaraddii koowaadii aan tegey runtii, maxkamadaha iyo eriyada cadaaladdu waxay ahaan jireen markii iigu dambaysay meelaha ugu adag ee qof bini aadan inta hawli ka gasho uu saa un isaga daba meeraalaysto. Xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha dowladdana waxay ahaayeen xafiis askariga hor fadhiya uu isagu siduu doono u kaa yeelaayo, maantoo dhan haddaad halkaa ka adinto aanad xafiiska muraadka ka leedahay u geli karayn, lagu odhanaya cid la hadal hana lagu yidhaha soo daa waa kan, dabeetana aad halkaa ku banjarto. Marka runtii waa uga mahadnaqayaa haddii ay tahay shaqo cusub iyo service cusub oo la yidhi bulshada sidaa ugu adeega. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulshaduna halka ay u cadilan tahay ee weliba maxkamadaha ah ee dadka maxaa la yidhahdaa danyarta ee muraadadu ka soo gelayaan ee aan cid ay galagalaystaan iyo cid albaabadaa ka sii daysa midna haysanin, maanta kuwii baan ku wada jirnay, si qurux badan baa loogu adeegayey, si wanaagsanna runtii way u socotay shaqada aan soo arkay. Waxaan is leeyahay waa xagga maamulka isbeddel ka dhacay. Waan ugu hambalyaynayaa, waa ugu mahadnaqayaa cid kasta oo runtii bulshada inay sidan ugu adeegto oo waxa danta muraadada xafiisyada ay iyagu leeyihiin oo loogu shaqaynaya ka soo gasha yacni loogu fududeeyo, ama kuyuha kugu dheeraado, ama maanta muraadkii aad maalintaa lahayd, maxaa la yidhaahdaa, dee adiga waxa kaa xandhimaan oo kuu dhammaan waa, yacni in laguu adeego waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin mararka qaar baa waxaa dhacaysa in aanad geliba karin oo ay kugu adkaanayso meeshii aad muraadka ka lahayd inaad gudaheeda gasho oo dantaadii aad u sheegato oo lagu shaqeeyo way adkaan jirtay. Wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda maanta aan tegey ee hal muraadoo isku xidhan uu labadaba iga galay, run ahaantii si qurux badan oo dhib yar oo sidii hore ka duwan baa laygu adeegay. Waan idinka mahadnaqayaa. Isbedeladuna meelahay u baahan yihiin aan dowladda ku dhiiri gelinayo waxa weeyaan bulshada dhulka looga adeego in aan lagaga dhigin dhagax oo aanay noqonin meel serviskii loogu adeegayey ay ku adkaato inaan lagaga dhigin. Waa runtii wax wanaagsan, waa tallaabo wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna bogay. Bulshadana aan ugu sheegaya runtii inaan arkay service wanaagsan oo si wanaagsan u socda. Xaqiiqatan waxaan jeclaystay, maadaama aan doonaya inaan wax badan bal hadda maxaa bulshada iska bedelay, maxaa sidee loo arkaa, maxaa la yidhaahdaa inaan dowladdan iyo xukuumaddan dhalatay, Dadka sidee loogu adeegaa? Yacni waxyaabaha ugu badan ee aan runtii aan jecelahay inaan information iska raadiyo oo aan wax ka ogaaday ka mid ahayd, waana soo arkay runtii servicekii hore ka duwan oo fudud, oo ay ugu horreyso askariga wasaaradda albaabkeeda fadhiya ee markaad si ay isu soo taagto kugu odhanayey lagu sii dayn maayo, kumaad ahayd, yaad u socotaa, qofkaad u socoto la hadal. Bal qof shaqaynayo wasaaradda gudaheedii ku jira, ama wasiir ha ahaada ama agaasimaha ahaada ama mid kaleba ha ahaadee, yacni dee qof doon ma tihida, adigu service doon baad ahayd. Laakiin waxaa lagu odhanaya adigoo service aad xaq u leedahay doonaya ayaa lagu odhan jiray la hadal cid oo dabeetana ha lagu soo daayo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isbeddelka, waana ku hambalyaynayaa sidaa ugu shaqeeyaan leeyahay bulshada insha Allah. Waxaa wanaagsanna in bulshada loo soo gudbiyo ee runtii bulshada danteeda ana waa inagu waajib inaan soo gudbino. Waxa dhaliilahee aan aragnana iyadana sidaas leeg baan u soo gudbinana insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mawduuceennan caawa idinkana imanaya Ubaxle Media 24, Khamiis 30-ka Oktoobar sanadka 2025. Daawadayaal, intaa ayaan idinku soo gebagabeynayaa. Weli waxaan ku jirnaa dalka maxaa iska bedelay, sidee loo socdaa insha Allah. War kasta oo wanaagsan iyo mid kastoo aan isleenahay xukuumaddu way ku dhaliilan tahayba idinka hakran maayo, waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.